Tababarkani oo ah mid uu soo qabanqaabiyey guddoonka golaha dhalinyarada degmada Kismaayo, islamarkaasina socon doono muddo 2 maalin ah, ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tababarka oo ah mid lagu barayo qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Kismaayo hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka ayaa waxaa madasha daahfurka goobjoog ka ahaa Xildhibaan Axmed Shariif, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kismaayo Axmed Cabdi, guddoomiyaha dhalinyarada Jubbaland Cabdiwahaab Bilaal Axmed, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi iyo qaar ka mid ah dhalinyarada degmada. Ugu horeyn waxaa tababarka ujeedka loo qabanayay faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha dhalinyarada degmada Kismaayo Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi.
Maanta waxaan u taagannahay halkan waa tababar 2 maalin socon doona haddii Ilaah yiraahdo, oo golaha dhalinyarada degmada Kismaayo ay soo qaban qaabisay ayna fulinayso. Waan jecleen intaan ka badan in aan qabanno, laakiin dadaal dheer kadib intaan nala dhaafi weyse. Waxaan ogeyn sida caadiga ah in sidii hore aan arki jirnay in hay'ada ama wasaarada ama meelo kalena loo ka yeero barnaamijyada noocan oo kale tababar aan cid ka sugno. Maadaama ay noqotay in hadda dhalinyarada ayaga ay isku tashteen tababarkan, cid ka caawinaysa male, ayaga waxay ayaga iska aruuriyeen bay ku qabsanayaan haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa sharaf noo ah in intaanu mas'uuliyiinna ay nala garteen in aan hawshaan annaga iskeen u qabsanay ee diyaarna leeyihiin in nala fududeeyaan. Maanta haddii aan annaga bilaabnay in aan wax qabsano, insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay insha Allah. Sida hadda u bilaabno tallaabadaan noqon doontaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada in aan iraahdo, dhalinyarada halkaa fadhida waa kulli mas'uuliyiintii xaafadaha guddoonkooda iyo ku-xigeenadooda, iyo sidoo kaleeto dhalinyarada barakacayaasha guddoonkooda iyo ku-xigeenadooda, sidoo kale IDPska iyo guddoonkooda iyo ku-xigeenadooda. Waxaa halkaa fadhiyo dhan waa dhalinyaradii maamulka ahayd ee dhalinyaradii reer Kismaayo u shaqayn lahayd horjoogooda waaye. Marka tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah sida maamulka iyo maareynta wax loo maareeyo, ayadoo ay ku jirto meesha xalinta khilaafaadka.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kismaayo Axmed Cabdi ayaa guddoonka dhalinyarada ku booriyey in ay sii wadaan tababarada sidaani oo kale ah.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa dhalinyarada isxilqaanka ayagu isku tashtay kulankan soo qabaqaabiyey tababarkan socon doona labada beri. Waa idinku bogaadinayaa anigoo afkayga iyo afka degmada iyo afka guddoomiyaha degmada duqa magaalada Kismaayo ku hadlayo. Waa idinku bogaadinaynaa, waa idinla shaqayn doonaa, waa idinla shaqayn doonaa Ilaahay idamkiisa. Adinkuna waxaa idin leenahay hawsha aad wadaan waa hawl wanaagsan, meeshaan ka sii wada.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Axmed Shariif oo ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo tababarka habka isku-tashiga ah ay u soo qabanqaabiyeen guddoonka dhalinyarada degmada Kismaayo.
Waxaad bilowdeen shaqo fiican ayaa bilowdeen, waan idinku garab istaageynaa meel walba ay tagteen, waan idinku garab istaageynaa sidii fikirkan khaldan oo horsiga looga bixi lahaa inaad soo dhaandhisaan. Waxaa loo baahan yahay aan beeraheenni falano oo halkoo mar cunno waxaan awoodnaa inaan Jubbaland dhan deeqdo inaan ka soo saarno webigan jiinkiisa. Marka waxaana looga baahan yahay in aan fikirno sidii xoolaheennana aan u dhaqani lahayn, aan u horumarini lahayn, beeraheenna aan u falani lahayn, aan uga bixi lahayn baahi cid kale aan uga baahannahay inaan ka shaqeyna loo baahan yahay. Annagana garab baan idinkugu nahay. Seminaarkan wuu noo furan yahay, waa mahadsantihiin, hala dadaalo.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.